Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kaga qayb galay xuska sanad guurada 59aad ee kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee xorriyada ka qaateen gumaystihii, islamarkaana ay misraaceen koonfur iyo waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabada 1da Luuliyo wuxuu ka jeediyey khudbad aad u dheer, wuxuuna hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxauna sheegay in loo baahan yahay inay ku dadaalaan midnimada, wadajirka iyo walaaltinimada dhexdooda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xornimada dhibaato badan loo soo maray, dhiig badana loo daadshay.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ay leedahay oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda bedelo, inuu luqadooda bedelo, inuu diintooda bedelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaarka uu ku shaqaysto oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo. Awoodda midnimada marka, awoodda midnimadu wax sahlan ma aha. Midnimadu waa awood urursan weeye.
Munaasabadda oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu dambeyn waxay ku soo idlaatay jawi degan. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.